Waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allahuma anjinaa min Dhulbahante. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, sideed sagaal isim baa Garowa jooga, walee toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaada kugu gubatee qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeeday?
Okay, waa maqashaan Cali Khaliif, Ilaahay jannada ha ka waraya subxaana wa tacaala. Ninkaas waxay yidhaahdaan Khaatumuu iibsaday, Hargeysuu la tegey. Habeen ma aan khilaafin Cali Khaliif, hal habeen ma aan khilaafin. Maxaa yeelay Cali Khaliif baan akhriyey, ma aha nin xooladoon ah, ma aha nin xil Hargeysa yaalla deeqo, mana aha IQ-ga iyo garaadka saaran Hargeysa oo dhan haddii la isku daro inta Cali Khaliif wataa ka miisaan weyn. Saa darteed hal habeen ma aan khilaafin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya subxaana wa tacaala. Waxaan idinku darayaa muxuu Jaamac Kediye ka yidhi dadkan Cali Khaliif ka hadlay, raxmatullaahi caleyh.
Horta waa ku salaamay, iga raalliho, cabaar baan kaa habsaamay. Waxaa jira 95-tii, anigu nin aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban sano, 15 sano da'daydu inaysan ka weynayn baan malanaya, meelahaasay ahayd. Marka waxaa jirtay tix gabay tiro badnaa baa waxaa ku jiray qayb ku saabsanaa dadka maanta reer SSC loo yaqaan, oo markaas magacaas uusan jirin, Puntlandna aan la aqoon markaas. Marka bari baan ku noolaa, Boosaaso. Marka gabayadu waa tiro badnaa, laakiin in yaroo ka mid ah oo waxaa jirta ilaa iyo hadda weli madaxayga ku wareegta. Waxa maanta taagan bay ka hadlaysay, mar walbana taagnaa, laakiin waktigaas ma taagnayn, balse sansaankeedaa muuqday. Oo maxay ahayd? Allah u naxariistay Jaamac Kadiye weye. Wuxuu yidhi docda bari, macnaha qariirad ahaan qofka dhulka kala yaqaan bay tilmaamaysaa, iyo dadkaas qaabka ay u samaysan yihiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo oo ay ku hayaan siyaasiga dheh, khaa'in waddanka dheh, munaafiqiinta dheh, xaasidiinta dheh, noocay doonaan ba ahaadeen intii dalkeena burburisay. Marka wuxuu yidhi: docda bari waqooyigan dadban ee daris wadaagteena, dakhliyada Etoobiyadan iyo koonfurtaa durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo dagnaanteenna, dushaanala ka wada baayacaa mana dareentaane, dadka inaynu kala iibinno oo doolar lagu qaato oo qoysba reer lagu daroo layna kala daadsho, dadaalkaas rag badan baa ku jira kamana daalaane, kollayba way isku dayayaan inay daminna qoolaane, dambiilaha haddii aynaan qaban ina dilaalaya, heli mayno daawada runta ah oo danteenna ah.
Caleyh Jaamac Kadina maqasheen. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku haddaanu han lahayn oo aanu xasuus lahayn oo ay baahidiisu go'aamiso sida uu u dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu wax ku dhisayo, hadday baahidiisu go'aamiso, dee nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Nimanka leedha qodob baan idiin sheegayaa. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, xogayaha maaliyadda, xogayaha joogtada ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha guddida baarlamaanka ee guddida maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo laba wasiir, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, intaasba reer Waqooyi Bari weye. Waa shan xubnood, laba waa wasiiro, Nina waa xogayaha maaliyadda, waa ninka labaad ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka labaad oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha. Shantaa nin waxaa la rabaa oo looga fadhiyaa waxa weeye, khaasatan xoghayaha maaliyadda iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha guddida maaliyadda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Qowdhan, oo halkan aad uga barateen in uu ka dagaalamo oo wax badan ka sheego. Nimankaa waxaa la rabaa in ay ka jawaabaan su-aalaha u yaalla. Waxaa la rabaa dadkooda inay la hadlaan. Waxaa la rabaa tuhunka la geliyey oo aamuskooda iyo inay telefoonada ka jawaabi waayaan ay sameeyeen dadka inay ka shaafiyaan. Haddii kale ninbaa waxaa laga sheegay, anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin. Anigu kuma sheegaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Firdhiye Xamar buu hadda joogaa. Waxaa igu maqaalo ah dad badan oo reer Waqooyi Bari ah oo ka howlgala hay-adaha caalamiga ah iyo Xalana Group iyo dad badan oo aqoon-yahan ahoo madax bannaan arrintan in layska kaashaday ilaa iyo 2023 wixii dalka mashaariic soo gashay iyo xogta oo dhammaystirna Firdhiye gacanta in laga geliyey, in la yidhi waa ku mahadsan tahay, waana wixii laguu doortay inaad dowladda Soomaaliya la shaqaysid. Dowladda Soomaaliya wada shaqaynteedii iyo soo dhoweynteedii iyo in Laascaanood ay timaado iyo in wax looga beddesho, anigu shakhsiyan ka qareen ahaan horta maxaan ka qabaa? Aqoonsiga waxa loo yidhaa loo yaqaano oo la yidhahdo waana la aqoonsaday iyo lanama aqoonsan, maxaan ka qabaa? Marka ugu horreysa, haddaad qof Soomaaliya tahay oo waddanka Soomaaliya degan tahay, aqoonsi iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay baa ku siiyey, inaad aamintaan aday kugu xidhan tahay. Anigoo nin darwiishahoo Taleex ka imi, wiil Soomaaliya darajadu doonaba ha sheegtee, aqoonsi ugama baahni. Maxay marka aniga muhiimaddaydu ahayd? Waxay ahayd muhiimaddaydu dhulkayga iyo taladiisa inaan xaqiijiyo, anigu inaan leeyahay kana taliyo. Markaan ku waayay wadahadal oo ku waayay nabad oo ku waayay wacyigelinna, waxaan ku xaqiijinnay xabad iyo in dhabarka laga jabiyo wixii xumaaya Amxaarada ay wadatay 30 sano, wixii been la diray oo isdaba taallay. Annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigii iyo xadiidkii la dhigay sow dabkama raacin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sowma darayaysna. Dulligii iyo dilaalkii la waday sow iskama daalin. Daandaansigii Muuse waday sowdanuma joogsan. Maxaa dhacay marka markii la xaqiijiyey oo xabad lagu xaqiijiyey? Maxaa loo baahday marka? Waxaa loo baahday oo aan ka mahad celinayaa oo aanan weligay ilaaweyn, abaalkiisana aan ugu hayaa, salaad walba oo aan tukadana aan ugu duceeyaa, Mudane Xamse Cabdi Barre inuu ka soo degay Laascaanood oo uu qalinka ku duugay inay Laascaanood ka taliso dowladda Soomaaliya. Ma aha inaan mashruuc kaga beddesho, ma aha inuu lacag isiiyo, ma aha inuu waddo ii dhiso, ma aha inuu cisbitaal isiiyo. Adaa lagaa rabaa cisbitaalladaada iyo waddooyinkaaga inaad dhisatid. Maxaa yeelay Soomaaliya Xasan baa madaxweyne ka ah, Xasanna waxba ma dheera. Haddii aad dhaqaale u baahan tahay oo aad u baahan tahay in laguu soo quraaban ah, Firdhiyo u fasax inuu la dhiilgareeyo jawaasiista Imaaraad, Israa'iil, Itoobiya, Ingiriis iyo wixii la halmaala. Waad ka waraysaan labadii sano kumeel gaadhka ahaa madaxiisa oo dahaba baa lagu baayacay, Ingiriis ku baayacay, oo yidhi maxaad u baahan tahay dhaqaale, maxaa u baahan tahay disme, intee waddaa u baahan tahay, aqbal inaad Somaliland la hadashid. Aan idin xasuusiyo, 2002gii baan waxaan daawaday nadwo siyaasiya oo ay ka qaybgalayeen culimmada raxmatullaahi calayhi, aan ka xasuusto Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Mustaf iyo nin wasiir ahaan jiray oo la odhan jiray Axmed Ashri Bootaan. Ilaahay nimanka inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noole madaxooda ha raajiyo. Wasiirku wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi oo uga qayb qaatay, wuxuu yidhi heshiis baa jira waddamada reer galbeedku ay leeyihiin, laakiin aan meelna ku qornayn.
Heshiiskaasi waxa weeye waddan kasta oo galbeed ah in lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo waddankii uu gumaystay, oo macnaheedu yahay haddii Talyaanigu uu rabo inuu Hargeysa booqdo, waa inuu London sii maraa horta. Hadduu Ingiriisku rabo inuu booqdo Muqdishona, waa inuu sii maraa Rome. Maxaan uga jeedaa? Waddanka Ingiriiska la yidhaaho waa waddanka keliya ee Xasan Sheekh cagta madaxa uga haya isagoo laaluushaya. Waa waddanka dullaystay ee saca lamaalo ka dhigtay Deni ninka la yidhaaho. Dagaalka Laascaanooda socda ayaa Puntland waxaa loo afargareeyey 50 milyan oo dollar oo mashaariica, oo la yidhi meeshaas Somaliland baa la yidhaahaa, qayb kama noqon kartid, annaga noodaa, dagaalkana waa iska dhammaanayaa, waa wada hadlayaan, way heshiinayaan. Soomaaliyana hadday federaal noqonaysana, waqooyi iyo koonfur bay u wada hadlaysaa. Haddii ay wada jirayso oo midoobaysana, power sharing waqooyi iyo bay ku gelaysaa iyo koonfur. Xasan Sheekh dagaalka oo socda ayuu London tegey, qoorweynta Isaaq ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Cidaan idinka ahayn kalama hadlayno waqooyi, laakiin fadlan dagaalka naga soo gabagabeeya." Doqontu aniga wax ii taqaanaa Xasan inaan taageero. Xasan waxaan u taageeraa waa madaxweynaha Soomaaliya. Yes, inaan Firdhiye taageeraan ku khasbanahay, because Firdhiye waxaa loo dhaariyey midnimada. Haddii la khiyaaneeyo, haddii la dhagro, haddii Xamar lagu qarxiyo, haddii gaajo loo dilo, haddii rasaas la siin waayo, intaba waa waxaan filayo, eedeedana isagu ma leh. Laakiin ninka liita ee stupidka ahi waa ka doonaya inuu ama Hargeysa tago ama Garoowe tago. Firdhiye waxaa caayaya aragtan, horgalla caayaya, waxaa jawaasiis isdaba yaacaysaa, waxaa daaroodnimada ka hadlaya, waxaa hartinimada sheegaya, waxaa Puntland baa walaala nagu leh, waa kuwa doonaya in Garoowe la tago. Puntland goormaanu diidnay annagu? Goormaanu nidhi walaalaheen ma ah? 14, 15 years baa gacanta Laascanood cadow ku jirtaye, weli siyaasad Puntland oo ka hadlaysa ma aragta? Maxay u odhan waayeen dhulkani Puntland wey? Waxaan xasuustaa Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda waa waxa la yidhi waxaa cashuur dhamala lagu soo rogay biyaha Laascanood ka yimaada. Saad ogtay, Laascanood warshada oo biyaha samaysay leedahay, warshada magaalada biyaha gelisa. Marka biyaha waxaa loo baahday supply in loo sameeyo gobollada. Markaasaa waxaa lagu soo rogay cashuur dhamala. Baarlamaankaa su-aal lagu weydiiyey Xasan Shire Abgaal. Waxaa la: "Xasanow, Laascanood manay Puntland ahayn?" Wuxuu yidhi: "Yes, waa Puntland Laascanood, laakiin kastamka Somaliland baa ka sokeeya." Puntland daafurkeedii waxaan dananay oo reemay wixii aan dabaaldegay. Puntland daahfurkeedii waxaan dananay oo reemay wixii aan durbaanada tuntay oo daramal soo qaatay wixii aan dabaaldegay. Anaan dhabu daraasanin wixii aan fariimaha u diray darisyadan oo dhan. Puntland iyo Garoowe iyo waa idin sheegay aniga, ganacsatada iyo culimada iyo isimada iyo aqoon-yahan kuwa sheegta intaa wuxuu madax uga go'an yahay, muxuu ula hadli waayey Ciro? Dadka kuwa ugu dhow oo Firdhiye saaxiibada la aba, wallahi alcadiim, ii xaqiijiyay arrintaas. Culimada ugu daacadsan Laascaanood baa ii xaqiijiyay arrintaas, oo uu yidhi: War nimanka dhulkeenna qayb haysta oo Cerigaabo gacantooda ku jirto, og tihiin, hadda magacaabanaya guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Hawd magacaabanaya, anigu guddina uma magacaabanaya, lamana hadlayo. Haddii la soo gaadhay wakhtigeedii oo guddidii la magacaabayna, wadaankaadii baa ka dilaacday jirta tiim meel dambey ka hadlayaan lama arag. Maxaa yeelay waxay filayeen in la magacaabo, ilayn waa niman qiimahoodu yahay inay wax iibsadaan. Mabaadida ay wax ku dhisaan lacag weeye, laaluush wey. Dadka waxay ku dullaystaan lacag wey, maaha wax kale. Hadday mabaadihayaan, raxmatullahi caleyh Jaamac Kadiye wuxuu yidhi: "Waxbayaan casumo udgoon caasha lay gelin, waxbayaan nin culus baa tahay caaqil lay odhan, waxbayaan sidii camal aroos lay cayaarsiin, anigoo cize leh inaan gumad ciilan yaa noqon." Hadda Suldaan Wabar bay u heesayaan, arkayseen. Imisay oday iibsanayaan? Goormayse ka waaya arkayaan inay ummaddu u baahan tahay mabaadi iyo wax la wada yeesho iyo xalaal, oo kibirka iyo beenta iyo faanka shanta goor ay ku halaagsameen iska daynayaan?
Kulli calaa xaal, Soomaaliya kama jirto dowlad Soomaaliya dowlad u ah. Soomaaliya kama jirto dowlad ajinabiga wax iska oran karta. Soomaaliya kama jirto dowlad awood u leh inay u adeegto midnimada iyo qarannimada. Sidaa daraaddeed, Firdhiya kuma eedaysna inuu la shaqeeyay dowladda Soomaaliya. Markaanu ku xaqiijinay xabad oo aanu ku xaqiijinay qaanuun oo Ra'iisul Wasaare Xamse ka soo degay Laascaanood, salaatu shukri baan tukaday anigu. Ilaahay baan ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala in uu Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka qadeeyey Laascaanood, taasoo cadowga u dirtay fariintii u dambeysay. Inuu Xamse yimaado Laascaanood, $2 milyan baa safiirka Ingiriiska ku baayacay. Lacagta markuu diidayna wuu u dhaartay: "Sharafay ii tahay," buui, "inaan ku dhinto hawada anoo u socda waddankayga." Waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya ee Turkiga ugu horreeyana waa kuwa sanka ka gelaya Xasan Sheekh inuu aqbalo ra'iisul wasaaraha. Waa ogeydeen: Xamsaa imanaya, maya waa been. Xamsaa imanaya, maya waa been. Xamsaa imanaya, maya waa been. Xamsa intaa ninka ku taagan Xasan buu ahaa. Okay, Xasan baa imanaya, imsay qaadatay? Xasan baa imanaya, Xasan baa imanaya, Xasan waa yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay. Hadda ka hor baa Xasan Sheekh wuxuu booqday Jigjiga. Markuu booqday oo dhaawac weyn ku ahayd qadiyadda iyo wadaniyadda iyo waddanka iyo madowga ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada iyo cizada, dhaawac ay ku ahayd aan hore loo arag, Cabdi Eli muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraheenna, ra'iisul wasaaraheennaan u mahad celinayaa," buu yidhi. Oo limaada? Oo Xasan Sheekh ku yidhi, buu yidhi, "Jijiga tag si aad wax uga soo baratid federalismka, federalismka wax uga soo baratid, Jijiga tag," buu ku yidhi buu Xasan Sheekh. Dowladaha Turkiga ugu horeeyaan iyo safaradii la socotay ayaa ku yidhi: "Khasab waa inaad tagtaa Laascaanood." Laakiin aragti uu leeyahay, mabaadi uu leeyahay, qadiyad uu leeyahay, wadaniyad uu leeyahay, midna kuma ima Laascaanood. Finally, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan u sheego, reer Waqooyi Bari inaan u sheego: goormaa horta mashaariic heli jirteen? Adduunka waa ku noolaydeene, goormaa mashaariic heli jirteen? Goormaa mashaariic heli jirteen? Firdhihi muxuu Xamar kala kulmay? Matalo kale weeye. Waa isu daynaynaa isaga iyo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo siyaasadiisa, waa sugaynaa wuxuu ka keeno. Laakiin horta goormaa mashaariic heli jirteen? Mashruuc baa lanaga reebay. Goormaa heli jirteen mashaariic? Hargeysa iyo Garow way mari jireene, maxaa idin soo gaari jiray? Maxaa idin soo gaari jiray? Mashruuc hebel baa laydinka reebay. Hal mashruuc anigu uma baahnin, hal mashruuc anigu uma baahnin. Very good example waxaa idinku filan Farduus Qaranbila iyo waxay samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdo inantaasu, ha ilaaliyo oo ha u guuleeyo oo ha u daayo reer Waqooyi Bari. Waxay soo bandhigtay oo ay idiin sheegtay iyadu idinku inaa leedihiin. Ma Ingiriiskaa bixiyey? Ma Sweden baa bixisay? Qof kasta oo idinka mid ah oo qurbo joog ah hadduu $10 ku shido akoonka dowladda, oo qof kasta oo idinka mid oo gudaha jooga oo wada $1 bishii ku shubo, horaa u soconaysaan. Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, isku kalsoonaada, waddadii aad ku halaagsanteen dib ha ugu noqonina. Kuwa Cali Khaliif ka hadlayo oo Jaamac Kadiye ka hadlaya idinka buuxee, iska qabta. Xogta nimankaas shanta ahaan sheegay, labada wasiir, xogayaha maaliyadda, ninka la yidhahdo guddoomiyaha guddiga maaliyadda, ii sheeg, ninka guddoomiyaha aqalka sare, fariintaydan waa inaad gaadhsiisaan. Waa inay dadkooda la hadlaan oo ay ka saaraan tuhunka galay. Waan ognahay xilli kala guura baa la galay, waan ognahay xilligiinnii baa dhammaaday, waan ognahay waa idin cabsanaysaan, waa cabsanaysaan. Anigu waxaan rabay inaan u campaign gareeyo afarta qof sawirkoodan isku dhegsaday, gabadha iyo saddexdaa xildhibaan.
Anoo raba inaan soo dhigo oo weliba dad badan campaignka bilaabay baa tuhunkani soo baxay. Waa inay ka jawaabaan oo dadka ay la hadlaan oo waxaa jira ay sheegaan oo waxay ka og yihiin ay caddeeyaan. Aanay ahayn, waa inay u dulqaataan dadka waxay kala kulmaan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa guul ummadda Soomaaliyeed joogtaba. Asalaamu calaykum.